Jaamacadda Indian Ocean oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ayaa laba arday oo wax ka barata jaamacaddan waxay maanta soo bandhigeen cilmi baaris ay ka sameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geysto gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo saameynta uu ku leeyahay dhul beereedka. Xasan Axmed Barre iyo Cabdiweli Miro Dhowre oo ahaa labadii arday ee cilmi baarista sameeyey ayaa ugu horeyn munaasabadda ka sheegay cilmi baarista ay sameeyeen iyo waxa ay ku doorteen.
Cilmi baaristan waxay diiradda saareysaa fatahaadda webiga Shabeelle, waxyeelada uu u geysto dhulbeereedka. Cilmi baaristan waxay si gaar ah u khuseysaa Wasaaradda Beeraha, Guddiga Masiibooyinka Qaranka iyo iskaashatooyinka beeraleyda. Cilmi baaristan waxaan u dooranay markii aan aragnay soo noqnoqodka fatahaadda webiga Shabeelle. Cilmi baaristan waxaan ku ogaanay inuu webiga Shabeelle ka yimaado dalka Itoobiya kana soo galo Soomaaliya gobolka Hiiraan, waxa uuna waxyeeleeyaa dhammaan degmooyinka hoos yimaada ee gobolka Hiiraan intooda badan.
Fatahaadda webiga Shabeelle ma ku leeyahay saameyn isku socodka bulshada iyo ganacsiga? Waxaa noo soo baxay 95% waxay dhaheen saameyn ayuu ku leeyahay webiga Shabeelle isku socodka bulshada iyo ganacsiga, halka 5% ay yidhaahdeen wax saameyn kuma laha isku socodka bulshada iyo ganacsiga. Waxaan kaloo weydiinay xog ururinteena, fatahaadda webiga Shabeelle ma geystaa dhibaato nololeed? Waxaan soo helnay 96% waxay isku raaceen inuu geysto dhibaato nafeed, halka 4% ay yidhaahdeen dhibaato nafeed ma geysto. Waxaan kaloo weydiinay xog ururinteena, fatahaadda webiga Shabeelle ma u geystaa beeraleyda xoolahooda iyo guryahooda? Fatahaadda webiga Shabeelle ma u geystaa beeraleyda xoolahooda iyo guryahooda? Waxay dhammaan isku raaceen inuu geysto fatahaadda webiga Shabeelle uu u geysto beeraleyda xoolahooda iyo guryahooda dhibaato.
Intaa kadib ayaa ka qaybgalayaashii munaasabadda waxay su'aalo kala duwan ay weydiiyeen Xasan Axmed Barre iyo Cabdiweli Miro Dhowre oo ahaa labadii arday ee cilmi baarista soo bandhigtay. Injineer Samawade Maxamed Cali Daahir oo ah guddoomiyaha jaamacadda Indian Ocean ayaa ku tilmaamay tallaabada ay qaadeen labadani arday ee cilmi baarista ku sameeyey fatahaadda webiga Shabeelle iyo sidoo kale saameynta uu ku leeyahay dhul beereedka tallaabo horumar leh.
Mowduuc xasaasi ah waaye. 6 bilood waxaan u malaynaa, 4 biloodna waxaan ka hadalnaa fatahaad, 4 biloodna waxaan ka hadalnaa abaaraha jira oo webigaa dhammaada, waa gaabtay iyo waxaasi. Marka inaan caqli helno oo aan ku maareyno webigaas saa ugu faa'iidaysan lahayn. Dad badan oo aan roob u da'inaa jiro oo waxooda soo saarto. Marka webigan dad masaakiina ag degan, xoololey ha noqdaan iyo beeraley, dadkeena aqoonta leh culeys ka saaran yahay haddii dhinaca aqoonta oo beeraha iyo webiyada iyo waxaas hadday noqon lahayd iyo ta kaleba inaan fikir u keenno.
Xan Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.